Kulanti wacan idilahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Bandhiga TV-ga oo aad mar walba ka daawataan xiliyadan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Bandhigeena TV-ga caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysiyo gaaban ama aanu uga hadli doonaa islamarkaana maamul sameynta gobolada dhexe. Sida aada la wada socotaan, dhawaanahan waxaa shirar kala gooni gooni ah ay ka socdeen gobolada dhexe, taasoo uu meel kadhigoodu yahay in maamul maaragta markaasi hana qaada loogu sameeyo dhammaan gobolada dhexe dadka degan. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Cabdulaahi Cabdi Kulane oo ku magac dheer Ugaas Ururiye, islamarkaana ah khabiir ku xeel dheer gobolada dhexe, arrimaha gobolada dhexe. Sidoo kale waxaa ila jooga oo dhinaciisa fadhiya Saalax Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Saalax Boostaale, isagana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Labadiinaba waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka marka hore.
Waa tahay.
Waa tahay. Haddii aan kugu bilaabo Cabdulaahi Cabdi Kulane, waxaad tahay khabiir kala yaqaana maaragtay wixii uu soo ahaan jiray dhulkan gobolada dhexe loo yaqaana, islamarkaana hadda la doonaya in maamul loo sameeyo. Dadka gobolada dhexe degan waad iga taqaanaa oo waa dad isku dhex jira oo qabiilo kala duwan ah. Bal maxaad tala ah noo wadaa maanta oo aad dhulkii aada is leedahay waa lagu soo kordhin karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadi lowlaa an hadana Allah. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga SNTV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Yuusuf, wariyaha Yuusuf iyo saaxiibka filmqaadaha. Marka hore, marka xiga, aad baan iskaga mahad celinayaa sida aada noo siiseen fursaddan qaaliga ah oo aan uga hadlayno arrimaha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaanu ognahay in Soomaaliya guud ahaan ay ahayd dal isku wada furan oo 18 gobol ka kooban xilligii dowladdii dhexe u dambeysay, dowladdii Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey burbur iyo googo fara badan baa dhacay iyo colaado dadkii ragaadiyey. Taasina waxay keentay inay kala qoqobmaan degaanadii iyo goboladii iyo magaranaysaa xiriirkii ummadda ka wada dhexeeyey inuu burburay, hadday tahay haykalkii qarannimo iyo hadday tahay iskaashigii ummaddu lahaan jirtay. Sidaas darteed waxaa abuurmay maamul goboleedyo iyo ururo iyo maxaan ku rahdayey firqooyin, hadday tahay mid diimeed iyo hadday tahay mid urur kaleba, firqooyin baa abuurmay. Taasina waxay keentay kala fogaansho aada usii ragaadisay ummaddii. Balse muddo dhowr iyo 20 sana ah kadib waxaad moodaa dadka hadda inay u bislaadeen taariikhda madow ay soo mareen, inay ka heleen waayo aragnimo iyo bisayl badan inay ka heleen, dibna ay usoo noqon doonto haddii Alla qadaro midnimadii iyo iskaashigii ummadda Soomaaliyeed. Gobollada dhexe Soomaaliya waa caloosha dalka Soomaaliya oo xiriirisa guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, beerkeedii weeye. Dadka ku noolina dad ama haddii xiriirka ganacsiga iyo iskaashiga ummaddaasi ay leedahayna mid aada u sarreeya ayuu ahaa. Balse hadda aada moodo dhibaatooyin yaryar inuu muddooyinkan dambe ku dambeeyey, haddana ay u gudbayaan oo geedi socodka ay ku jiraan u yahay sidii ay u samaysan lahaayeen maamul wadajir ah oo ay yeeshaan labadaas gobol ee lagu magacaabo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo laysku yidhaahdo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud, oo markii horena hal gobol isku ahaan jiray, haddana laba gobol noqday. Dadka degaayna ay yihiin dad guud ahaan wada dhashay oo muddo badan meesha ay kuwada noolaayeen Ilaahay ku beeray. Ha dhacdo in khilaafaad yaryar iyo mushkilooyin inay dadkaas inay muddo inay ku dhex jirtay ha dhacdo, balse hadda waxaad moodaa inay u tallaabo qaadayaan sidii ay nabadeyn iyo iskaashi iyo midnimo iyo horumar iyo maamul wadaaga ayaga uga tashan lahaayeen.
kala tabanayaan, ayahooda uga tashan lahaayeen.
Waa mahadsan tahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed Saalax Cabdulaahi Maxamed Saalax Boostaale, waxaad ka mid tahay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada dhexe. Maxaad kala socotaa Maamul u sameynta hadda halka uu marayo haddii aad ka wareyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wa ama bacd. Intaa kabacdi mahad dhammaanteed Ilaahay u sugnaatay. Waxaa igu xigta bahdan SNTV, mahad baan u celinaya gaar ahaan adiga iyo ninka filanqaadaha, labadiinaba aadaad mahadsantihiin. Dowlad u sameynta geedi u socodka gobolada dhexe waa wax weli ah aan qagaarhayn aan dhihi karnaa, oo laakiin loo socdo in loo sameeyo dowlad ay leedahay gobolada dhexe oo aan Ilaahayna ka baryayn inay taaba gasho.
Si fiican.
Now waxaa weeye gobolada dhexe waxaa jira inay ayagu in loo baahan yahay, ayaguna isu baahan yihiin, ayaguna ay u baahan yihiin, waa isu baahan yihiin. Waa inay madaxooda iyo maankooda iyo dadnimadooda iyo sida ay wax u noqon lahaayeen waa inay meel isugu keenaan si ay uga gudbaan caqabada haysata oo ay u taabagasho dowladnimadooda. Taas waa isu baahnidi. Waa loo baahan yahay oo shabciga ku noolaay oo kasoo jeeda gobolada dhexe, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya o dhan, way u baahan tahay sidii uga ururiba ka dhawaajiyey qabiirku in ay tahay calooshii wadanka, meeshaas xuduntii wadanka ay tahay, oo afartan markaad ka eegto mar walba jidadku ay imaanayaan gobolada dhexe.
Si fiican.
Waa loo baahan yaho, waxaa way u baahan yihiino, waxay u baahan yihiin in masiirka gobolada dhexe ou noqdo, haddii Alla yidhaah, mid anfaca shacabka soo degan maana xataa guud ahaan, because haba socodka transportationka, ninka u socda waqooyi iyo bari wuxuu maraa gobolada dhexe.
shacabka degan, kan Soomaaliyeed Gobolada dhexe.
Waxaana wanaagsan inaan la kala Mudug iyo Galgaduud u sameyntooda inay aada u maaragtay wax aada u dhami, aada u wanaagsan tahay, aad baan ugu farxay.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira, sida aada la socoto, dagaalo badan ayay soo mareen oo kooxihii waxaa dagaalo badan la soo maray nabaadiidka haya Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirtay muxuu ahaaye oo la dagaalamaysay kooxdii Ahlu Sunna oo haddaba joogta. Waxaa jiray maamulkii Ximan iyo Xeeb, maamulkii muxuu ahaaye Galmudug. Intaba waxa ay la soo dagaalameen dagaaladaas kooxaha nabaadiidka ahaa. Dagaaladii hadda ma is leedahay waa kooxihii meelaha waa laga sifeeyey oo ayahooda waa ay ka tashan karaan dadka degan gobolada dhexe?
Wallaahi iyadoo ay gobolada dhexe ay tahay xudunta wadanka, haddana gobolada dhexe xudunta ay sii lahaayeen ayaa madaxweynuhu tegey Cashooreeto, TV-ga ka arkay, aad aan ugu farxay. Waxaan u malaynayaa mar haddii Ceelbuur laga sifeeyey in aan inta hartana aan u malaynaya inaysan joogin. Saas aageed haddaysan joogin, dagaalkii ku wajahnay nimanka inuu meesha ka baxay.
Waa
Laakiin maadaama aan hadda soo qaadnay dagaaladaas iyo aan sheegnay magaalada hadda aan ka dhawaajiyey, naftirkeedu dagaal kale hadda ku jirta oo ah roobab baa ka daasad la socoto. Dadkii magaalada ma degana, waxay laayihiin, way cabsanayaan magaalada ka baxeen, because hadda kahor inta laga baxay baa laga tegay oo lagu soo laabtay, nimanka kusoo laabteen kooxaha nabadiidkan oo wixii ka dhacay waa looga taageli mayno. Hadda sidii bay uga maqan yihin. Kow, bii'aduna waa kasoo horjeeda environmentigu, habeenkiina kanaaca cunta, maalintiina meeshaasu as maaragtay meesha ay dhacdo, ay wadanka ka dhacdo, waa meel humid ah, huur ah. Maalintiina huur iyo kuleel, meel ay ka galaanna ma lahan, baahi iyo cudur na waa waxay leeyihiin daris ama walaal. Marka horta marka hore waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay arrintaas fiiriyaan, dowladda dhexe inay iyaduna fiirido, ayadoo weliba aan ogahay inay dad u dirtay, aadna u dareyno, madaxweynuhuna tegey, waana ku mahadsan yahay tegitaankaas. Ayagu dadka kasoo jeeda gobolada dhexe oo adduunka ku kala filaqsan ama gudaha jooga in ay sida ay wax ugu tari lahaayeen dadkaas tabcalaysan oo walaalahooda masaakiinta in ay dardargeliyaan. Liannahu Nabi Ibraahim calayhi salaam markii la dejiyey Maka oo dhulkan dad saxaradan ogna oo wax ka soo baxa jirin oo zarc lahayn, waxyaalihii ugu horreeyey Ilaahay ka baryay waxay ahayd quud iyo nabad. Allah ugu mana sheegtay suuratu Quraysh, waamanahum min qof alladii acamahum min juuc wa aamanahum min qof. Ilahay intii wax siiyey haddana Aamin. Marka labadaasi hadda la-yihin Ilahay dadka marka labadaa waa in loo taas waa gaar ahaan tan u ah disasterka hadda ka taagan dhinaca siyaasadda. Su-aal aada important wey su-aashaada weydiisay. Waxaan jeclaan lahaa anigu niyad ahaan, maadaama aan kasoo jeedo aqoon-yahan Soomaaliyeed aan ahay, in weliba la dedejiyo sidii looga dhisi lahay dowlad oo weliba dadka waa isu baahan yihiin baan ku bilaabay hadalkaygan filaya. Isu baahnidaas waxaa weeye inay madaxooda iyo maankooda meel isugu keenaan, gogosha ay qolaa kolley dhigtay marka hore inay mudan tahay in wixii meesha ku habboon gogosha inti la dhigo, in arrintaas si deg deg ah wax looga qabto, maadaama Ilaahay naga waday nabadiidkii, dowlad in lagu soo dabaalo si wadankuna uga faa'iido. Wadanku waa ka faa'iidaya. Mathalan wadan waxaa ka shishaysa ku dhegan Puntland hadda degad u ah meeshaas meelaha hadda aan saan ognahay. Haddii nabadu ka dhacdo meeshaan, waxaan filayaa
Oo maamulkaas ee gobollada dhexe la sameeyo macnaha.
haddii la sameeyo waxaa ka faa'iidaya kuwa dariska immediate u ah oo ah Puntland. Marka dekadooda wax laga dhoofsanaya, ayaguna si nabada bay badeecadoodii ku soo marsanayaan. Taas marka waxay kutusaysaa wax la yidhaha waxaa jira, ma ogtahay, haddii aniga indirect interest si dadban ay wax dheef iigu jira meeshaas, waa inaan wax ka geystaa. Marka qolyahan carabka hadda ku dhuftay waa in ay xataa Hiiraan naftarkeeda oo dhinac kale ka xigta, waa in ay iyaguba waxaan dhihi lahaa ugu baaqi lahay inay ka qayb qaataan, inay dardar geliyaan in meesha dowlad laga dhiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay Saalax. Haddii aan kugu soo noqdo Ugaas Ururiye, waxaa tahay khabiir sida aad noo sheegtay. Waad og tahay gobollada dhexe waxaa dega qabaa'il fara badan. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa macnaha bartamihii dalka. Maxaad inta uu noo sheegay Saalax oo kale maxaad noogu dari kartaa oo ay lagu ammaani karaa oo ay leedahay waxaas waxqabadkaas ayay leedahay, waxtarkaas ayay leedahay, dhaqaalahaas ayaa kasoo bixi kara, macnaha waxyaabaha la oran kara gobollada dhexe waa ay leedahay lagu ammaani kara maxay tahay? Maxaa kamid ah?
Aad baad umahadsan tahay, Yuusuf. Marka hore, gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya waxay kamid tahay deegaanada guud ahaan dalka Soomaaliya ayay kamid tahay. Khayraadkuna sida badan oo la tibaaxo dalka iyagu guud ahaan dhinac walbo aad ka tagto khayraadka iyo qaniimada dhex taallay aad bay u fara badan tahay. Balse gobollada dhexe waxyaabo waxaa jira qaniimooyin ama resource u gooni ah oo iyadu iska leedahay, hadday tahay macaadin, hadday tahay magaranaysaa dalag beereed, hadday tahay haddii la yidhahdo dekedo, haddii tahay haddii la yidhahdo xoolo.
Wat xoolo.
Waxay leedahay macaani fara badan oo Ilaahay ku manaystay, macnawiyaad ahaan Ilahay ugu manaystay oo ay uu degaankaasu leeyahay ama gobollada dhexe ay leeyihiin.
Haddii aan kasoo qaado adigaa ku wata sida Ceelbuur oo kale, waxa ay leedahay waxyaabo lagu garto oo kale, sida waxa ay soo saartaa burjikooyinka oo kale. Degmooyinka kale inta aad taqaano maxaad nooga sheegi kartaa ayagana wax soo saarkooda? Maxaa kamid ah sida
Waa saas weeye. Horta Ceelbuur waxay kamid tahay gobollada dhexe ee dalka ay kamid tahay caanka haddana caanka ah.
aadka uga caanka ah?
Waxaa suuragal ah ama ay ku sifowdayba ama xilligii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ay joogtay ama wixii ka dambeeyeyba, iyadoo dalka aan maamul ka jirin ama noloshu ay ciriiri tahay, ayaa Ceelbuur waxaa ka shaqa tegi jiray subaxdii nearly 300 400 oo qofood oo u shaqa tegi jiray dhagxaanta dhagaxaas burjikada ah iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa lamid ah oo kale ay u shaqa tegi jireen cusbo ayay leedahay magaalada nawaaxigeeda, dhul cusbooley ah.
Si fiican,
Way la wadaagaan marka laga bilaabo example Ceelbuur ilaa Cadaado ilaa Dhuusamareeb iyo Hobyo dhexdooda, dhulkaasoo dhan waa dhul wada qaniimo ah oo nimcooyinka yaallaa sida cusbada Warshubo, dhagaxaas Ceelbuur, xoolaha geyigaas ku nool oo lagu tiriyo waa xoolaha dalka, dhulka dalka ugu xoolaha badan leh. Intaasiba waxay kamid yihiin qaniimooyinka. Waxaa sii dheer xabagta iyo macaadinta kale oo geyigaas dhex taalla. Intaasiba waa khayraad Ilaahay ku manaystay. Dadka degaa-ina waa dad in badan years and years ahaa, dad wada dhashay, meesha ku wada deganaa, Ilaahay ku wada beeray.
si fiican.
Way jirtaa colaad qabiil Soomaaliya oo dhan bay ka dhici jirtay, ayay dhici jirtay, laakiin waa dadka uga sokeeya Oo yani inta badan colaadoodu aysan ahayn mid yani waarta oo taagan aysan ahayn.
Soomaaliya oo dhan bay ka jiri jirta. Aad iyo aad. Mid raagta, mid raagta, aad iyo aad, aad iyo aad.
Keliya dadku waa dadkii horena ugu noolaan jiray, haddana ku nool kuna noolaan doona haddii Alla qadaro. Way jirtaa in afkaaro kala bedelin oo yanaa ismaandhaaf inuu ka jiro deegaanka ama dalkaba inuu ka jiro. Waxaan u nisbeynayaa marka dadku isma necba, qabiil ahaan isuma necba, deegaan ahaanna isuma necba, balse waxaa laga yaabaa afkaar dalagan oo dhul kale laga soo minguuriyey inay taabatay guud ahaan dalkiiba taabatay. Marka dadkii waxaa kala qoqobaya waa afkaartaas dalagan baa dadka kala qobaysay. Haddii dadka wacyigelintooda iyo midnimadooda iyo iskaashigooda dad ehel u ah ay hormood ka noqdaan oo nabadda iyo midnimada iyo iskaashiga iyo horumarka dad ehel waa ka shaqeynaya ama ku boorinaya haddii la helo, isla markaasna lagu adkeeyo mar walba si aan khasab ahayn degaan walba rabitaanka shacabkaas, shacabka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaa suuragal ah, waa isku mid dhaqan baa nahay Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed hal mid weeye, mabda iyaguna waa diinta Islaamka mid weeye. Balse dadkii in la fahamsiiyo oo way fahamsan yihiin, waxaan uga dan leeyahay in lagu adkeeyo sidii rabitaankooda, waxa ay diidaan iyo waxa ay rabaan intaba waa la garanaya, dhaqan ahaan baa loo yaqaanaa. Marka in la saleeyo rabitaankoodana, in lagu saleeyo maamulka loo sameynayo, diidmadoodana lagu saleeyo waxa ay diidayiin oo aysan dhaqanka iyo mabda iyo aysan ulahayn, lana mideeyo afkaartooda. Waan ku kalsoonahay siyaasiyiin fara badan, aqoon-yahano fara badan, cuqaalo fara badan, ogaasiyo, nabadoono, salaadiin fara badan baa dalkii joogta ama deegaanka joogta. Intuba waan ogahay oo waxay ku howlan yihiin sidii loo midayn lahaa afkaartaas, dadkaasna sidii awalba wax uga dhexeeyeen sidii loo xoojin lahaa oo qaangaar looga dhigi lahaa.
Waad
Wayna samayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, waana rajaynayaa in tafaahumkaas yimaado.
aad ayaa umahadsan tahay, Cabdilaahi. Sidoo kale Saalaxow, haddii aan adiga kugu soo noqdo, maamulkan hadda la sameynayo, maamul dhowr meelood baa laga sameeyey sida aad la socoto, maamulada aad ay u fara badan yihiin. Maamulkan hadda gobolada dhexe la raba in loo sameeyo, haddii la sameeyo oo kale, maxaa uu usoo kordhin karaa ayaad is leedahay dadka degan ama deegaan ahaan gobolada dhexe degan? Maxaa uu usoo kordhin karaa ama ay ka faa'iideysan karaan maamulkaas markii loo sameeyo? Maxaa uu dhali karaa ay kula tahay oo macnaha uu soo kordhinaya marka hore?
Haddii maamulkaas la sameeyo, Ilaahay yidhaahdo, waxaa jira wax immediate oo markaas wax uga tiraya ayaga iyo wax later on or long term wax u tiraya. Tan long term waxaan ku horeynaya, maadaama Ugaas Ururiya kheyraadka uu ka hadlay, dhulka korkiisana kheyraad ba ah, hoostiisana midba ah.
Si fiican, si fiican.
Kan dhulka surfacekiisa yaalla waa ka hadliyey, oo sida livestock, xoolaha oo kale. Ariga laga dhoofiyo sida badan Berbera, waxaan dhihi karaa 60% gobollada dhexe ka yimaada. Hadda kaas socodka kheyraadkaas meeshaas yaalla oo hadda xoolahaas oo kale ah, waxaa laga yaabaa haddii maamul ay lahaan lahayd meeshu in dowladdana ay kasoo geli lahayd canshuur, dadkuna si hanaan ah oo hab ah ay suuqyada u geysan lahaayeen.
Si fiican.
Taas waa tan kheyraadka.
Waad
Tan hoosta kan yaalla waxaa lagu deeriyaa in ay halka oo ku jiro waxa ugu qaalisan adduunka waa uranium, in ay ku jirto dhulkaas oo weliba maaragtay aad iyo aad ay quwadaha westernka ay aad u danaynayaan in ay control.
sax
Mathalan waxaan ognahay Niger hadda ka hor in Libya ay ka qaadato uraniumka, in ay kala degaa nimankaanu ay suspect gareeyeen.
sax sax.
Waa la ogaatiye ka dhacday, taas hadda geli mayno.
Okay.
Marka maadaama uu ku jiro khayraadka hoos yaala kan ugu qaalisan adduunka, haddii dowlad loo sameeyo, su-aashaada markaan ka jawaabo, waxaa dhici karta khayraadkaas loo soo baxo oo nin walba oo meeshiisa jooga nimco maaha nimcatu fashuuq galo.
Waad okay.
Horta dowladda waxaa suurageli waxay kaloo suurageli kartaa, sida aad la socoto, waxaa joogay ururkan haddaatay hore uga hadalnay oo nabadiidka ah, joogay 7 sannadood, 6 sano ilaa 7.
Sax, aad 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 iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan dareensannahay amaan ognahay waxbarashadu inay gasho in uu ku dhacay gap, especially gabdhaha xaggooda.
Sax.
Oo foomkii ay dadkan wax ku dhaqayeen nimankii markaa meesha joogon nabadiidka lagu tilmaamo, waa sida habkii Taliban ay Afghanistan ay yeeshay.
Si fiican.
Hab u socodka waxbarasheed oo aad uga dahay meeshaas waqtiga nimanka dowlad haddii loo sameeyo waxbarashadaas wax ka qaban karaan.
Aad iyo aad.
Dowladda dhexe ya taana waa loo ayagaa loo baahan yahay ayaan daba taaganaa weli. Dowladda dhexe waxay ka faa'iidi lahayd canshuurta. Haddaan mithaal kuu soo qaado degmada Ceelbuur, canshuurteeda laga qaado, and this waa fact, dadka ka shaqeey jiray ama joogay dowladda dhexe waagay jirta Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, Allah u naxariisto, canshuurta laga qaado Ceelbuur ayaa degmooyinka lagu kaabi jiray oo gobolka wuxuu ahay haves and have nots.
Allah u naxariisto. Si fiican. Aad iyo aad.
Ceelbuur waxay ahayd haves. Mathalan hadda kheyraad ka soo baxa male meesha.
Si fiican.
Waa example.
Aad iyo aad.
Dhuusamareeb meesha la yidhaah, ayaduna waxay noqotay magaalo madaxda ayadoo ah ee haddana waxay noqotay center of trade because of infrastructure-ka ay yeelato ah laamigan dhex maray. Cadaado sidoo kale. Hadda waxaas waxaad moodaa inay kala xayiran yihiin. Marka haddii loo sameeyo hab dowladeed oo aada u wanaagsan, in ayaguna ka faa'iidi lahaayeen dadka meesha ka soo jeeda, Soomaali guud ahaan ka faa'iidi laheyd, dowladda dhexe ka faa'iidi laheyd oo canshuur meesha laga heli lahay. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad gobolkaas u haaya oo laga faa'iidi lahay last 200 years laamigaas dhex maray oo Soomaaliya o dhan isku kaba maayna, waxba lagama hormarin.
Si fiican.
Haddii kheyraad laga helo, waxaa la isku xiri lahay mathalan waxyaalaha aan ku riyoonayno, gobol ku riyoonayo, dekada Hobyo iyo Cadaado, dekada Mareeg oo really ah natural port. Waxaa lagu xir waana waxa isu jiraan waa 200 oo kilomitr. Mathalan Ceeldheer waxay u jirtaa Ceelbuur 100, Ceelbuurna 100 buu u jiraa Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Saaridda laamigeeda waxay tahay male because marka haddii dowladu timaado, soo ma arki karta haddii infrastructure loo sameeyo xataa in ay wax tari lahayd.
Waa iska
Waxaan rabaa halku dhig Soomaaliya hore u tir inaan ku dhaho. Waxaa jiray saaxiibkay qabiirka ugaaskayga ururiyaan u sheegay, nin baa ceel wuxuu keensaday 100 halaad iyo baarabkood goor duhurkii oo xoogee duhurkii waa kala tagga marka la kala tegayo, ceelka lagu kala tegayo oo kala guurka ah, oo nin walba dhaankiisa raranayo, kii wax shubta tegayo, kii sokorta lagu kala tegayo, xoogay dadku yaraadaan.
Waad. Si fiican.
Nin buu ku arkay, markaasuu yiri, "Walaalow ila shub, walaal ila shub." Maxaa kula shub? Walaal geel ila shub, nin baa isoo socday, please. Wadaantii la qabtay anagu oo dadka Soomaaliyeed tacaawun badana naga dhexeeya mogta.
Si fiican. Si fiican.
War wax usoo socdana wal ninkaan 100-kii markuu la shubo yiri,
Ninka
ninka aawa wiil baa xalay ii dhashay yiri. Ninkaasoo soo socda yiri.
ninkaas oka.
Hadda nimankan waxaan leeyahay hadda annagu aan ku jirna, anigii ugaasku ugu horeyno inaan noqono wiilashaas dhashay, wiilkaas dhashay maalintii.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Thank you.
Ugaas Ururiya, haddii aan kugu soo laabto, maxaad is leedahay waa ay xayirtay intan, maxaa macnaha ragaadiyey in maamul loo sameeyo gobollada dhexe?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Wax walba qadar iyo xukun ayay leeyihiin. Marka la yidhaahdo waxaas maxaa loo qaban waayey xilligaas,
Aad iyo aad.
waxay ku salaysan tahay horta ogolaanshaha. Marka hore haddaan nahay ummad islaam ah, waxaan ku salaynaa wixii qabsooma iyo wixii qabsoomi waaya qadar alle ayaan ku salaynaa oo kama tallaabsan karno.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taasoo jirta haddana waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka iyo cuqaasha iyo salaadiinta gobollada dhexe iyo shacabka gobollada dhexeba, kulligood waxaad moodaa waxay u taagan yihiin ilaalinta ama doonista yani haykel qarannimo, yani wixii ka lumay wax ka weyn maamulkooda iyo gobol ahaantooda wax ka weyn baa ka lumay.
Si fiican.
Waxay raadinayeen marka ay u helanayeen mar walba oo dareenkooda iyo damiirkoodaba ay saarayeen sidii ay usoo laaban lahayd dowlad Soomaaliyeed. Hadday tahay maalgashi, hadday tahay magarasa difaac, hadday tahay doonis, hadday tahay mar walba dadkaasi marka waa dad u helanaa midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed.
Taas oo ay u arkayaan runtuna ay tahay mid ummadda ku wada filan, gobol ahaan iyo tuulo ahaan iyo degmo ahaan iyo caasim ahaan iyo ummad ahaanba. Marka taas baa waxaad moodaa inay hankoodu inuu ku salaysnaaba wax gobolka weyne ay ku salaysnaayeen dowladnimo inay helaan.
Ka weyn, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aan kaaga mahad celinayaa. Gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Saalax, maxaad adigu ku dari lahayd ama shacabka ka soo jeeda gobollada dhexe aada ugu baaqi lahayd inay samaystaan?
Wallaahi ugaaska baaqyadaas iga habboonaa fuliyana, laakiin anigu waxaan ku baaqi lahay fikradeyda personally.
Adiga fikir ahaan.
Mid baaqa ugu horreeya waa dowladda dhexe. Horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku aaday u mahadsan yihiin daneynta ay daneeyeen iyo socdaalka ku tegay ra'iisul wasaar, ku tegay madaxweynuhu gobollada dhexe, waa uga mahad celinayna.
Gobolada dhexe.
Tan ku xigta waxaa weeye, waxaan leenahay dowladda dhexe, dadka gobollada dhexe dega, in aysan dowlad aysan ka dhalan oo aan dowlad laga helin gobolladaas dhexe wax u tarta dalka iyo dadkooda gaar ahaan iyo ayagaba kuwa samaynaya, waxay la mid tahay haddee geeda hala tiriyo quracna ha laga reebo, because gobollada dhexe waa caloosha waddanka, waa xudunta waddanka.
Aad iyo aad,
Marka xuduntii haddii adiga haddii lagaa qabto caloosha iyo haddii gacan lagaa qabto, haddaan xataa mithaal qof aan u soo qaadano, waa kala dhib badanta, xooga waa isma jiiraysaa, laakiin gacantii kor baad intood qabataad socon kartaa moogta. Laakiin haddaad caloosha ka dhaawacanto ama xanuun kaa qabto, u malayn maa inaad saas awgeed.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka waa in gobollada dhexe, maadaama ay yihiin caloosha dalka, waxaan ku celcelinaynaa oon anoo uga dambeeya ugaas ururiye in la dardargeliyo dowladdaas.
la dardar geliyo.
Waa codsi gaaran waxaan u diraya dadka ka soo jeeda iyo maamulada hadda ka jira, mathalan Dhuusamareeb nin gobartooraha fadhiyo, Galguduud maamul qurux badan uu sameeyey, Cirfa Cabdullaahi nin Xibin Xeeb, asigana maaragtay mahad baan u celinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Sidoo kale Galmudug generaalka iyo ragga la shaqeeya. Waa intaas un hadda aan haysano oo xoogaa noola goobta noola weyneen dhihi jirna waagi aan ilmaha goobtaa noola weynay marka rag soo gala moogtaa kale.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adiguna really caawa dhismaha gobollada dhexe qayb weyn ay ka qaateen SNTV iyo adoo aan ninkana wareysan, aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ugaas Ururiya, haddii aan adigu dhinacaad u soo jeesto, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd shacabka ka soo jeeda gobollada dhexe iyo maamulka loo sameynayaba? Maxaad talo ahaan aad ugu dambeyntii oran lahayd?
Aad baad umahadsan tahay. Waan ku halqabsanaya waxaa tibaaxay saaxiibkii Saalax Boostaale ayaa tibaaxay oo muhiimaddu ay tahay marka talo aad jeedinayso waa inay meel ku wajahan tahay.
Si fiican.
Sida Doctor Saalax u tibaaxayba, talada aan bixinaynayo waxay ku wajahan tahay hogaamiyeyaasha. Hogaamiyayaasha ayaan waxaanu ka rabnaa marka kow tanazul waxa la yihahdo, inay isu tanazulaan oo ay isla gartaan muhiimadda iyo masiirka degaanka dadkaani, shacabkan masiirkooda iyo masaalixdooda inay hogaamiyayaashu isla gartaan, fikirkana hal meela isugu keenaan.
Aad iyo
Way dhici kartaayo bani aadamaa leeyahay, ismaandhaaf yar wuu iman karaa, laakiin waxaa lagu xaliyaa mar haddaan nahay islaamka, ismaandhaafyada jira inta badan waxaanu ku xalin jirnay ama ku xalinaaba shareecada islaamka oo ay nafarayso inaan isu tanasulno, ixsaan inaan isu sameyno, inaan waxaas baan ka tegay, adna waxaas baad ka timid, ma garatay?
aad iyo aad,
Marka muhiimaddu waxay tahay kow in ay isu tanasulaan oo ay gogol isugu yimaadaan, meel kasta ha ka dhacdo inay gogol isugu yimaadaan dadka ay khusayso hogaaminta gobollada dhexe, kuna saleeyaan tanasulkooda iyo hawsha ay qabanayaan rabitaanka dadka ay rabaan inay hogaamiyaan, haddii tahay degaanka iyo haddii tahay shacabkaba, inay ku saleeyaan rabitaankooda si midnimo ah oo wadajir ahna ay arrintaas hal meela uga eegaan muhiimadda ku jirta in dadkaas maamul loo sameeyo. Waa tilaabo fiican oo hadda maanta waxaa laga hadlayo waxa weeyaan waa maamul u sameyn ayaa laga hadlayaa.
aad iyo aad,
Waxaad moodaa marka in tallaabo hore loo qaadayo. Shalay marka nabadeyn iyo ma garanaysaa xabad joojin ayaa laga hadli jiray, maanta laakiin way ka timid nabadii, waxaad moodaa way haystaan. Waxay hadda marka tallaabada labaad hadda ay taagan yihiin waxa weeye siday maamul u wada samaysan lahaayeen. Taasina waxay ku salaysan tahay iyaga oo isla garta Muhiimadda dhabta ah oo gobolka u baahan yahay, shacabka u baahan yahay. Waana rajaynaya way imaaneysaa sida maantaba looga soo gudbay nabadeyntii iyo xabajoojintii ee maanta loo joogo maamul u samayn, inuu maamulkaasi samaysmi doono, jihayn wanaagsan iyo manhaj iyo projectiyo looga faa'iideeyo ummaddaas inay samayn doonaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka talada iyo tawfiiqda Allah nagu hagaajiyo, Allah nagu hanuuniyo.
Aamiin.
Aamin ya rab.
Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed in ay u jeestaan waxaa la yidhaahdo toobadkeen iyo alla ka cabsi.
Midnimada iyo midnimada, aad iyo aad,
Marka laga hadlayo ummad, marka laga hadlayo, markaad aragto ummad halaagsantay ama kala gogo'day ama colaadi ragaadisay ama abaar ragaadiyeen, maahan wax caalamka u keenay, maaha, waa wax xagga alle ka yimid.
aad iyo aad,
Colaada iyo iyagaana dadku gacmahooda ku keensaday fitnadaas oo Ilaahay lama maagin, iyaga ayaa samaystay. Qur-aankeenu marka meelo badan buu nooga hadlayaa oo noogu tilmaamayaa. Marka laga sheekeynayo qoomkii naga horreeyey, marka laga sheekeynayo, saas baa ku dhacday qoomkaas, saas baa ku dhacday, saas baa ku dhacday. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya asxaabta, war marka qoom la idinkaga sheekeynayo waxa ku dhacay iyo halaaga ku dhacay, qoomkaasi waa tageen, hadda idinkaa laydin dalinaya, idinkaa laidin sheegaya, waxa lala hadlaya hadda waa idinka, yaan waxaas dhacay si aad uga nabad gashaan. Mathal marka example, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasanati lowlaa tastakfiruuna allah lacalakum turxamuun. War maxaad mustacjil, maxaad ugu degdegaysaan xumaanta iyo diidmada iyo magaranaysaa darajada iyo kursiga iyo maxaad ugu degdegaysaan fitnada, maxaad ugu degdegaysaan iyo xumaanta qabla alxasanati, idinkoo wanaag heli karaa ama wanaagga hortiisba maxaad xumaanta ugu degdegaysaan? Lowlaa tastakfiruuna allaha lacalakum turxamuun. Haddaad kuwa toobad keena oo istakfirlaysta oo takbiirta iyo taxmiidda badsada low aad noqotaan, lacalakum turxamuuna, waxaad mudantihiin in Ilahay idin naxariisto. Waxaan rajaynayaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay yidhahdaan tuubu ila llahi towbatan nasuuxan.
aad iyo aad,
Kow, in Ilaahay loo laabto. Dadku waa wada islaam, waa wada la wada tukadaa, waa la soomaa, waa la sadaqaystaa, waa la cibaadaystaa, laakiin sayi-aadkiina aathaar bay nagu yeelatay, aad bay nagu aathaar noogu yeelatay. Marka dadka Ilaahay iimaanka ku soo celiyo, dadka midnimadii iyo wadajirka iyo iskaashigii Allaha fahamsiiyo, xaqa Allahna waafajiyo.
aad iyo aad,
Inta hogaanka u haysana, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay heer degmaba, inta hogaanka u haysaayna ha ogaato maalin lala xisaabtami doono oo Ilaahay jideeyey, yowmulbacthi la yidhahdo, inay jirto oo darajada lagu siiyey hebelow inaad ku fikirto maalin lagala xisaabtami doono. Marka ha ku jawr falin dadka aada hogaamiso, ha ku jawr falin ehelkaana, ha ku jawr falinoo waxaanay xaq u lahayn ha u ilanin, adigu naftaada ha ku jawr falin.
aad aad iyo aad,
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa muhiimadeyda ugu dambeysay iyo kelmadeyda ugu dambeysay, si aad iyo aad ah ayaan Sacaadatul Wariye adiga kaaga mahad celinayaa iyo SNTV-ga oo na soo dhaweeyey.
aad ayaa umahadsantahay.
Waxaana leeyahay talada iyo tawfiiqda Allahna waafajiyo, Ilahay xaqa nagu hanuuniyo.
Aamin, aamin, aamin.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intiina daawanaysayba barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aan caawa uga hadlaynay maamul sameynta gobolada dhexe, oo ay igala qeyb qaadanayeen khabiir ku xeel dheer gobolada dhexe oo ah Cabdulaahi Cabdi Kulane oo ku magac dheer Ugaas Ururiye. Sidoo kale waxaa ila jooga dhinaciisa fadhiya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saalax Cabdulaahi Maxamed oo isna ku magac dheer Saalax Boosaale. Barnaamijkan iyo mid lamidaba intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin kaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garabey. Dhinaca farsamadana waxaa iga caawinayay Cabduqaadir. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.